Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan. Halkani waa istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Saacadduna waxay soo gaadhay xilligaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asiya. Qodobada aanu idinku haynana waxaa ka mid a baarlamaanada dunida, hogaamiyayaasha diimaha ee caalamka, madax iyo siyaasiyiin ka tirsan dalalka caalamka ayaa iyaguna waxay si adag uga hadleen cawaaqibka laga dhaxli karo go'aankaasi magaalada Qudus. Badiba caasimadaha dunida ayaa maanta oo Jimco ahayd waxaa hadheeyey kacdoono lagaga soo horjeedo go'aanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee magaalada Qudus. Wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay bandhig suugaaneed ay jaamacadda Timacadde u qabatay dhallinyarada hal abuurka ah ee gobolkaasi Gabiley. Intaasi daawadayaal waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Baarlamaanada dunida, hogaamiyayaasha diimaha ee caalamka, madax iyo siyaasiyiin ka tirsan dalalka caalamka ayaa iyaguna waxay si adag uga hadleen cawaaqibka laga dhaxli karo go'aankaasi magaalada Qudus.
Waddanka Ciraaq ayaa sidoo kale hogaamiyaha shiicada dalka Muqtada Sadr ayaa si adag isaguna u cambaareeyey go'aanka Donald Trump. Sidoo kalena waxa uu hogaamiyaha shiicada dalka Ciraaq uu ugu baaqay Falastiiniyiintu inay gacmaha qabtaan. Geesta kalena waxa uu boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo isbahaysiga ay hogaamiso ee dagaalka ka wada dalka Yemen ugu baaqay in ay isbahaysigooda ballaadhan ee dagaalka dalka Yemen ay ku jeediyaan Qudus, difaaca dhulka barakaysan ee Islaamka.
يجب على الفلسطينيين عدم الرضوخ لهذا القرار بأي صورة من الصور. النقطة الأخرى المختصة بالمملكة العربية السعودية، إنهاء الحرب، عليها إنهاء الحرب في اليمن وفي البحرين وفي سوريا فورا، وتوجيه التحالف الإسلامي الذي تقوده نحو القدس.
Muqtada Sadr ayaa ku baaqay in looga soo wada jeesto Yuhuudda, go'aan adagna laga qaato difaaca dhulka barakaysan ee Qudus.
Go'aankan oo haddaba u muuqda mid si siman saameyn ugu wada yeeshay dhammaanba shucuubta Islaamka iyo guud ahaanba dunida, waxaa shacabka reer Ciraaq iyaguna ay isu soo baxyo ka dhigeen jidadka waaweyn ee magaalooyinka dalkaasi, iyagoo ka cadhaysan go'aanka Donald Trump, waxaanay ku baaqayeen in dagaal iyo jihaad dhab ah lala galo oo lagaga hortago arrintaasi. Boqorka Urdun iyo madaxweynaha Falastiin ayaa iyana bayaan ay wadajir u soo saareen ku sheegay in isku day kasta oo lagu bedelay sumadaha diiniga ah iyo sharciyadda dunidu ay noqon doonaan kuwo waxba kama jiraana oo noqon doona biyo colaashay, islamarkaasina aanu shaqayn doonin, Qudusna ay ahaan doonto magaalada barakaysan ee Islaamka oo caasimad u noqon doonta Falastiin, diimaha samaawiga ahna ka wada dhexayn doonta.
Guddida arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamaanka dalka Lubnaan ayaa sharci darro ku tilmaamay go'aanka Donald Trump, isla markaana sheegay inuu yahay gardarro qaawan oo ka soo horjeeda sharciyadda dunida iyo shacabka reer Falastiin, ayay yidhaahdeen. Waxaanay dunida Islaamka iyo Bariga Dhexe gelin doontaa dagaal iyo dhibaato.
بشكل مبرم على النهج التفاوضي وبدد أوهام.
Kuweyt, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kuweyt Marsuuq Alqanim ayaa isna cambaareeyey go'aanka Donald Trump, kuna tilmaamay mid liddi ku ah wadahadaladii nabadgelyada Bariga Dhexe. Waxaanu dhammaan baarlamaanada Carabta ugu baaqay inay kulan deg deg ah ka yeeshaan arrintaasi Jimcaha soo socda, go'aanna ay ka soo saaraan. Baarlamaanka dalka Suudaan ayaa si kulul cambaareeyey go'aanka Donald Trump, isla markaana waxa ay golaha baarlamaanka ee dalka Suudaan ku baaqeen in la isgarab taago shacabka reer Falastiin, lana wada difaaco dhulka barakaysan ee muslimiinta ka dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa cambaaraysay go'aanka Donald Trump ee magaalada barakaysan ee Qudus ugu aqoonsanaya caasimadda dalka Yuhuudda, waxaanay ku tilmaantay go'aankaasi mid caqli xumo ah oo aan fulaynin, meel xunna dhigaya Maraykanka.
Angela Merkel oo ku sugan dalka Austria ayaa sheegtay in dalkeedu aanu safaaradooda ka raraynin magaalada Tel Aviv, sabab ay ugu guuraan Qudusna aanay jirin, islamarkaana ay tixgelinayaan sharciyada dunida u yaala. Arrinta magaalada Qudusna ay u taallo Falastiiniyiinta iyo Yuhuuddu inay go'aan ka gaadhaan oo ay ka heshiiyaan.
Мы обсудили, как идет.
Dhinaca kale, dalka Ruushka oo aan tan iyo intii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ku dhawaaqay go'aankiisa aan wax hadal ah oo rasmiya aan ka soo saarin ayaa si rasmiya uga hadlay arrintaasi, kadib markii uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov uu si adag u cambaareeyey go'aankaasi uu Maraykanku ugu aqoonsaday magaalada Qudus inay noqoto caasimadda Yuhuudda, kaasoo ku tilmaamay mid soo hurinaya dhibaatada islamarkaana ah caqli xumo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay inuu dhiggiisa dalka Maraykanka weydiiyey waxa ku kalifay go'aanka noocan oo kale ah ee dunida kala qaybinaya, dhibaatadana dhalinaya ay u qaateen, kaasoo sida uu sheegay aanu jawaab caddaan ah ka siinin dhiggiisu. Waxa kale oo uu Lavrov sheegay in go'aankani yahay kii ugu caqliga xumaa ee maamulka dalka Maraykanku qaato, dhibaatadiisuna tahay mid dunida oo dhani wada dareemi doonto. Waxa kale oo uu sheegay in go'aankani uu ka soo horjeedo sharciyadda dunida iyo qaraaradii Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka u qaabalsani uu gaadhay ee kala duwanaa ee sheegayey in magaalada Qudus iyo noqon doonaan shayga ugu dambeeya ee ay Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta ama Yuhuudda iyo Carabtu ka heshiin doonaan, balse aanay ahayn mid go'aan warqad lagu saxeexo laga qaadan karo.
This will take some time. We have to acquire a site. We have to develop building plans, construction plans, as you point out, ensure we get the authorization.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka Rex Tillerson oo ka dareen celiyey culayska ballaaran ee go'aankii madaxweynaha dalkoodu qaatay ku keenay ayaa caddeeyey in guurista safaaradooda ee magaalada barakaysan ee Qudus aanay maalmo, bilo iyo toddobaadyo midna ku dhacaynin ee ay qaadan doonto ugu yaraan 2 sannadood. Tillerson oo go'aanka madaxweynihiisu geliyey go'doomin islamarkaana shaqo badan wasaaraddiisu qabanaysay saacadihii ugu dambeeyey ayaa sheegay in la isdejiyo oo arrinta la qaboojiyo, cadhada iyo dhibaatadana laga soo noqdo. Waxaanu tilmaamay in xal laga gaadhi karo tallaabadan uu dalkiisu qaatay.
Badiba caasimadaha dunida ayaa maanta oo Jimco ahayd waxaa hadheeyey kacdoono lagaga soo horjeedo go'aanka madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump ee magaaladaasi Qudus.
Inta badan caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn ee dunida ayaa waxaa hadheeyey dibadbaxyo waaweyn oo lagu cambaaraynayo go'aankii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu magaalada barakaysan ee Qudus ugu aqoonsaday inay noqoto caasimadda Yuhuudda, islamarkaana lagu taageerayo Falastiiniyiinta iyo magaalada barakaysan ee Qudus. Isusoobaxyadan ayaa ka dhacay dalalka Maleeshiya, Bakistan, Afghanistan, Ciraaq, Tunisiya, Masar, Kuweyt, Sacuudiga iyo dhammaan waddamada muslimiinta. Mudaharaaadyadan ayaa kuwoodii ugu waaweynaa ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee dalka Tunis, waxaanay kumanayaal qof oo dibadbaxyadaasi ka qayb galay ay ku qaylinayeen "Qudus naftayadaan u hurayna." Dadka reer Tunisiya ayaa xukuumaddooda ka dalbaday inay xidho safaaradda Maraykanka ku leeyahay dalkaasi, xidhiirkana ay u goyso waddanka Maraykanka. Dadka reer Tunisiya ayaa sidoo kale ku baaqay in ummadda islaamku u midowdo difaacidda muqadasaadkooda, meel ay uga soo wada jeestaan inay cunaqabateeyaan Maraykanka oo ay go'aankiisa ku dhibaateeyaan. Geesta kale, xisbiga Jabhadda Shacabka Tuuniisiya oo ah kan ugu weyn mucaaridka dalka Tuuniisiya ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay sameeyaan isu soo baxyo waaweyn oo lagu taageerayo magaalada barakaysan ee Qudus iyo qadiyadda reer Falastiin. Waxaana isu soo baxyadaasi lagaga soo horjeeday go'aanka Donald Trump ay ka dhaceen magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ka mid ah, waxaana la hadlay qaar ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee xisbigaasi. Cadhada ka dhalatay go'aanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee magaalada barakaysan ee Qudus ugu aqoonsanayo caasimadda nidaamka sahniyadda Yuhuudda ayaa ka dhacay magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin magaalada Sacda ee dalka Yemen iyo magaalada caasimadda ah ee Sanca. Waxaanay dibadbaxayaashaasi ka soo horjeeday go'aanka Donald Trump isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn, halkaasi oo ay ku gubeen calanka dalka Maraykanka, isla markaana ay ku baaqeen in dhinac looga soo wada jeesto oo jihaad lagaga hortago. Dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinayey "Donald Trump, candhuuftaada dib u liq, marnaba suuroobi mayso in ay Qudus noqoto magaalo ay leedahay Yuhuuddu." Waxa kale oo ay dibadbaxayaashani cambaareeyeen madaxda dowladaha Carabta.
Sidoo kale waxaa dibadbaxyo waaweyne ay ka dhaceen caasimadda dalka Lebnaan ee Bayruut, oo ay ardaydu wax ka dhigata jaamacadda amaba jaamacadaha Maraykanka ee Lebnaan ay dibadbaxyo ay ku diidan yihiin go'aanka Donald Trump ugu aqoonsaday Qudus caasimadda Yuhuudda ka dhigeen meelo badan. Ardaydan ayaa muujiyey sida ay go'aankaasi uga soo horjeedaan, waxaanay ku dhawaaqayeen "Noolow Falastiin, ha dhimato Israa'iil", waxaanay gubeen calamada Israa'iil iyo Maraykanka. Caasimadda Baxrayn ee Manama ayaa iyaduna waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayo in Qudus tahay caasimadda Falastiin iyo muslimiinta. Waxaa kale oo khudbadaha masaajidada lagu soo qaatay muhiimadda ay magaalada Qudus u leedahay dalkaasi. Sidoo kale caasimadda dalka Masar ee Qaahira ayaa iyana waxaa ka dhacay dibadbaxyo ka dhan ah go'aanka Donald Trump, waxaana isoobaxyadan oo ay ka qayb qaadanayeen saxafiyiinta, qorayaasha, fanaaniinta iyo waxgaradka dalkaasi, kuwaasi oo calo weyn ka muujiyey go'aankaasi, islamarkaasina halkaasi cagaha kula dhacay calanka Israa'iil. Waxaanay cambaareeyeen mowqifka rasmiga ee madaxda dalalka Carabta iyo Islaamka oo ay ku tilmaameen mid liita oo ka hooseeya intii looga baahnaa, islamarkaasina aan dabaqaynin xaaladda wakhtigan dhacday ee magaalada Qudus lagu sheegayo amaba lagu go'aamiyey in ay noqon doonto caasimad waddanka Yuhuuddu leeyihiin. Meelaha kale ee dibadbaxyadu ka dhaceen waxaa ka mid ah iyagana caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan oo salaadii Jimcaha kadib ay isugu soo baxeen kumanaan muslimiin ah oo ka cadhaysan go'aankaasi Donald Trump uu ku gaadhay in safaaradda dalkiisa uu ugu raro magaalada barakaysan ee Qudus, xarunna ay u noqoto Yuhuudda. Waxaana dadkani ku qaylinayeen "Maraykanku ha dhaco, Yuhuuddu ha dhacdo, sahnuuniyaddu ha dhacdo, Falastiin ha guulaysato, Qudus waan difaacaynaa" iyo halkudhigyo kala duwan oo ay ku muujinayeen dareenkooda.
Isu soo baxyo waaweyn oo lagu taageerayo Falastiiniyiinta laguna cambaaraynayo go'aanka Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka dhacay caasimadda dalka Maleeshiya ee Kuala Lumpur. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa isna ugu baaqay madaxda dunida Islaamku inay go'aan adag ka qaataan oo ay kaga jawaabaan go'aanka Donald Trump. Waxaana isu soo baxayaashu ku dhawaaqayeen: "Ilaahay mooye ilaah kale ma jira, Maxamedna waa rasuulka iyagii, Qudusna waa caasimadayada iyo magaaladayda barakaysan."
Dalalka kale ee dadku ay dibadbaxeen waxaa ka mid ah waddanka Afghanistan. Dibadbaxyada cadhada iyo cambaaraynta Qudus ayaa waxay ka dhaceen caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabul, waxaana isu soo baxayaashu gubeen calanka dalka Maraykanka, kuwaasi oo iyagoo cadhaysan ku dhawaaqayey: "Ilaahay baa weyn, ha dhaco Maraykanku, Qudus waa caasimadda Islaamka." Sidoo kalena dalka Bakistan ayaa ay ka dhaceen isu soo baxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo go'aanka Donald Trump. Dibadbaxayaasha reer Bakistan ayaa gubay calamka dalka Maraykanka iyo muuqaallo loo soo eekeysiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dadkan ayaa aad uga cadhaysnaa go'aanka Donald Trump, waxaanay ku baaqeen in la qaado jihaad ka dhan ah Yuhuudda iyo Maraykanka.
1000 qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan degmada Balimataan ee gobolkaasi Maroodi Jeex ayaa deeq raashin ah oo dhammaystiran ay gaadhsiisay hay'adda Al Khayr Foundation, sida warbixintan inoogu hayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Hay'adda samafalka Alkhayr ayaa deeq raashina oo dhammaystiran gaadhsiisay 1000 qoys oo ku dhaqan degmada Ballimataan ee gobolkan Maroodijeex, iyadoo adeegyo caafimaadna u fidisay bulshada barakacayaasha ah ee ku nool jiidaha. Kaalmooyinkan bini'aadannimo ayay hay'adda Alkhayr ugu tala gashay inay ku gargaarto dadka ay abaaruhu saameeyeen ee xoolahoodiina ay ka madheen. Cismaan Yuusuf Jiilaal, wakiilka hay'adda Alkhayr ee Jamhuuriyadda Somaliland uu fadhigiisu yahay cariga Ingiriiska, iyo Khadar Cabdilaahi Siciid oo hay'adda saraakiisheeda ka mida ayaa sharaxay ujeeddada deeqdan ay ugu talagaleen.
Waxaanu halkan maanta ku qaybinaynaa 1000 qoys amba 1000 faamili raashinkood oo iskugu jira shub daqiiqa, shub sonkora, shub booraja, shub bariisa iyo caagad saliid oo 5 litira. Dadkan waxa weeyaan dadkii ay soo barakicisay abaartu ee ay saamaysay, wase annagoo la kaashanayna dawladda, dadkaasoo ah amba ay soo xuleen dadkii ugu danyarta ahaa ee halkan aan ugu qaybinayno. Kaamkanu ay ku nool yihiin ilaa 2000 oo qoys, sida ay sheegayaan qolada degaanku. Runtii waxaanu ugu baaqanaa codsi dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxdooda ay nala joogtaan, wasaaradda dibudejinta, guddida abaaraha Somaliland oo iyagana aan ugu baaqanay inay dadkan biyo iyo mucaawinimo kale ay la soo gaadhaan. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda dibudejinta, Cabdiweli sarkaal sare oo ka socda, guddoomiyaha degmada, guddida Sahan Barwaaqo Cali oo ka socdo, saraakiisha askarta oo inta badan iyaguna suurtogeliya amniga, dhakhaatiirta volunteerka. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan oo guddida abaaraha oo ku soo tabarrucay oo noo soo dhiibay shalayto afar tawaangida biyaha lagu shubto oo shan shan foosta ah iyo hal qarbada oo 50 foosta isaguna qaadaya.
Maanta waxaan joognaa Degmada Ballimataan, kaamka barakacayaasha ee hay'adda Alkhayr Foundation ay gacanta ku hayso. Waxaan runtii mahadnaq ballaaran marka koowaad u jeedinaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa martidan sharafta leh ee hawshan nagala soo qayb gashay, ee ugu horeeyaan wasaaradda dibudejinta, guddoomiyaha degmada Ballimataan, guddida Sahan Barwaaqo iyo mas-uul sare oo xafiiska sare hay'adda Alkhayr Foundation ee Ingiriiska ka socda, Cismaan Yuusuf Cabdilaahi, oo runtii hawshan tacabkeeda iyo ka soo shaqaynteeda iyo soo fududaynteeda iyo nidaamkeeda oo dhan runtii gacan weyn ka geystay.
Guddoomiyaha degmada Ballimataan, Oday Cali Rooble, oo ka mida guddida deegaankaas ee Sahan Barwaaqo, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda barakacayaasha ee wasaaradda dibudejinta Cabdiweli Cali ayaa u mahadnaqay hay-adda Alkhayr oo wax badan u qabata bulshada jilicda san.
Dadkaasoo aan noloshii asaasiga ahayd weli haynin oo ay naftooda ay ka dhiman tahay waxyaabo badan marka la eego biyaha, waxbarashada, noloshooda wax badan ay ka dhiman yihiin, oo ay u bilowday hay'addan Alkhayr Foundation oo ay siisay ilaa 4 goor raashin. Aad iyo aad bay tacabkoodii u geliyeen. Waxaana ka shaqeeyey Ismaan Xaaji Yuusuf oo Ingiriiska halkaas kala socday, arrintanna u kuur galay. Waxaan ugu ducaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaa mahad leh hay-adda Alkhayr Foundation oo arrintan suurto gelisay maanta halkan laysku yimid, raashinkaa aragtaanna keentay. Hore waxay maaha maanta oo keliya, hore waxay u keeneen teendhooyin hoygaa imanka teendhooyinka halkaa ka dhisan ayadaa keentay, suuliyadaa ayadaa qoday, waxbarashada iyo caafimaadka way ka shaqaysaa, raashinka way ka shaqaysaa. Ayadaa Ilaahay baa mahadle, ayadaa gacanta ku haysa.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Alkhayriya Foundation oo sida ay runtu tahay ah hay-ad mar kastaba ula heelan dadka tabaalaysan ee abaarihii soo barakiciyeen ee xoolihii ka baxeen ee degay, maxaan ku idhahdaa, halkan oo kale iyo meelo ka badan oo ka mid ah Somaliland. Aad iyo aad iyo aad wax ula qabta mar kastaba.
Adeegyada caafimaad oo daaweyn ah ayay Alkhayr ka hirgelisay deegaanka Ballimataan ee dadka barakacayaasha ay ku nool yihiin. Doctor Axmed Maxamuud Shiciir ayaa ka hadlaya adeegyada ay gaadhsiiyeen bulshadan.
Caafimaadku waxaan siinaa muhiimadda koowaad ee Balimataan. Waan u mahadnaqayaa hay'adda Alkhayr oo naga caawisa daawada iyo logisticska, annagoo ah dhakhaatiir volunteer ku shaqaysa oo bishii laba jeer timaada, laakiin still waxay u baahan yihiin in lala dadaalo oo maaragtay caafimaadkooda kor loo soo qaado oo cudurrada faafaya had iyo jeer laga hortago, wixii ma garanaysaa markaa bilaabmana la istaajiyo. Marka waxaan baaq u dirayaa dowladda Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda caafimaadka in il gaara lagu eego Balimataan.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabisa dugsiga dhimirka ee magaalada Hargeysa ee Sahan, sida uu warbixinta noogu hayo wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame.
Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, madax dhaqameed, culimada dalka, kaasi oo ujeeddadu ahayd xus loo sameeyey qalinjabinta difcaddii sideedaad ee xarunta Sahan ee dhimirka ee magaalada Hargeysa ku barata farsamada dawaarka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta dhimirka ee Sahan, Kayse Xasan, waxaana uu faahfaahiyey noocyada farsamo ee xaruntani ay dadka dhimirka qaba ay baraan.
Waxaan runtii Sahan ahaan aanu mar kasta xoogga saarnaa qaybta farsamada gacanta. Waxaa ka mid a light gelinta, waxaa ka mid a qasabadaha, waxaa ka mid a wastaadnimada, waxaa ka mid a nijeernimada. Laakiin hadda qaybta maanta qalin jabinaysa waxa weeye waa qaybta dawaarka.
Bashiir Maxamed Jaamac, maamulaha guud ee xarunta Sahan, ayaa si qoto dheer uga warramay taariikhdii ay xaruntu soo martay. Mister Bashiir waxaa kale oo uu sheegay in madaxweynaha kursiga ka sii degaya ee Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, iyo madaxweynaha cusub ee shacbiga Somaliland ay doorteen, mudane Muuse Biixi Cabdi, ay labadaba hore uga soo qayb qaateen taakuleynta xaruntan.
Waxaa xilliyada dhaxanta aad ayay dadkani ugu nugul yihiin. Qofkii dabaysha iyo dhaxanta aad arkayso uu qofkii meel cidlaa u joogsado, waqtiyada kale usii nugul yihiin waqtiyada rabadaanta, taasoo iyaduna dhibaatooyin badan ay ka hor yimaadaan.
Marka la wada xidho hudheelada, makhaayadaha, xaafadaha wax laga cunayo, waa waqtiyada iyaguna aada u sii nugul yihiin. Taa darteed in ay dadku xoogga saaraan sidii ay dhammaan uga wada qayb qaadan lahaayeen arrintan. Waxaan aad iyo aad anaan anaku run ahaan kasaanaan aanu aad iyo aad anaan loobi karin. Runtii Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo isaguna ah runtii sheekheena weyn, isaguna waxa uu intaana la berber taagnaa dadaalada aadka ugu badan sidii meeshan ay cagaha iskula taagi lahayd, isagoo oo hawshaasoo dhan u wada sheekhu Ilaahay dartii oo aan cidna waxba kaga doonayn. Dowladda hadda jirta ee Somaliland xilku kasii dhammaanayo, annagoo aan ku lahayn wax miisaaniyada bajada, waxa aada ugu guntado dadaal badan ka galay madaxweynaha iminka xilka koraya, isaga iyo madaxweynaha xilka kasii degayana dadaal badan bay taa ka galeen. Xagga kasahanaan marka laga hadlayo waanay ku guulaysteen runtii, xoogga ayaanay saareen, waanan hambalyo ayaan u dirayaa, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaya.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa isaguna shacbiyo dowladba sheegay in xil weyn ka saaran yahay daryeelka dadkeennan dhibaataysan.
Ninku markuu maantoo kale uu saa u bogsado, uu mujtamacii ku noqonayo, waa inuu jiraa qorshe lagu celinayo si aanu halkii uga bilaabin, waana arrin muhiima. Raggan ku dadaalay ee halkaas soo gaadhsiiyeyna Ilaahay khayr ha siiyo. Dhammaan wixii ciddii ka qayb gashay arrinkan inay ka hawl gashana Ilaahay khayr ha siiyo. Tala weyn bay qaadeen, ha laga sii kordhiyo. Waxaan leenahayna aan u gurmano, gacan aan siino.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameed tiro badan, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, qurbajoogga, waalidka ardaydii waxbaratay iyo dad kale oo tiro badan oo ka warramay qiimaha xaruntani ay ugu fadhido dalkeena Somaliland. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa isna ku booriyey shacbi iyo xukuumadba in loo gurmado xaruntan qiimaha badan leh.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Bashiir Maxamed Jaamac oo xaruntan hogaamiyaheeda ah iyo bahda khayrka badan leh ee shaqaalaha ah ee nooc walba leh ee labada habeennimo iyo saddexda habeennimo iyagoo waxay qaataan faraguudkood ay tahay carruurteenna u soo jeeda. Waan idiin sheegayaa, nimanka inoogu aqoonta badan leh, inoogu lacagta badan leh ayaa carruurtoodii meeshan ku jirta. Nin keliya oo maanta qof hayn karaa ma jiro. Wal waa kaasi, waa aya ninka hayn karayaa ilmo keliya? 600 oo qof waa xarumaha lagu hayaa. War meeshan ha loo soo gurmado. Waxa weeye waa tii jannada lagu tegayey, waa tii Ilaahay loogu dhowaanayey.
Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe oo ka tirsan golaha guurteeda ee Somaliland, isla markaasina ka mid a waayeelka dalkan Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in dhallinyarada mashruucan dadka dhimirka qaba lagu gargaaraya fulisay ay tacab weyn galeen.
Bashiir had iyo cashadu meesha dhisay intaa waa la socday. Dadka wuxuu taray isagana Ilaahay ha u taro, kor Allaha ka yeelo. Lacag badanaa kamaba qaado, meelo la wax ka siiyaba anaa qaar ku jiraa, badanaa kamaba qaado. Xukuumaddana waxaan leeyahay lalatay ee Muuse Biixi Cabdi u madax yahay ee ku-xigeenkii Saylici ku xigo, nimankaa shaqada u ilaaliya yay suuqa joogjoogi.
Wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Cabdi Daahir Camuud ayaa waxa uu sheegay in xaruntani ay tahay mid u baahan in hoos loo eego, isla markaasina hiil iyo hooba lala garab joogsado.
Runtii dugsigani dugsi la dhayarsado maaha, dowladna lagama maarmo. Dowladdu wax badan bay tartaa, nabadgelyadaas ay noo sugaysaa, wixii ay taakulayn karaysana way taakulaysaa. Waa runtiisa Xaaji Cabdi in dowladduna ay wax ku lahaata markay ugu yaraato laydhka iyo biyaha xataa la qaabili karo. Waa la isku dayi doonaa insha Allahu. Aad iyo aadna dee dowladduna iminka waa kala wareeg, madaxweynaha cusubna waynu ducaynaynaa. Isaga laftiisa waxaa sheegteen inuu idinla dadaalay ayaa sheegteen, dadaalkiibuu madaxtooyada la galay. Markaa deedna dee maskaxdiinna dee wuu ku jiraaye, iyana ogaada insha Allahu.
Ugu dambayntii, mas-uuliintii kala duwanaa ee munaasabaddan ka soo qaybgashay ayaa waxa ay qayb qayb u soo mareen laamaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntani, sida qaybaha farsamooyinka, waxbarashada, dawaarka, Caafimaadka, ciyaaraha iyo qaybaha kale ee la midka ah, kuwaasi oo horumar weyn ku tallaabsaday muddooyinka dambe ee xaruntu ay sida weyn u shaqaysay.
Wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay bandhig suugaaneed ay jaamacadda Timacadde u qabatay dhalinyarada hal abuurka ah ee gobolkaasi Gabiley. Sida uu warbixinta noogu soo diray wariyahayga halkaasi nooga soo warama Ayaan Xaaji.
Madashani waxay ahayd madal ka duwan madalihii hore jaamacadda Timacadde ay ku qaabil jirtay aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, balse waxay ahayd madal kulmisay abwaanada ay ku duugan tahay xigmadda hal abuurnimadu, waxayna u reebanayd munaasabad ay jaamacadda Timacadde bandhig suugaaneed ugu qabatay abwaanada leh xigmadda hal abuurka ee ku nool magaalooyinka Gabiiley iyo Arabsiyo. Dhinaca kalena munaasabadani ayaa lagu soo bandhigayey afdhagoolka, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha, barsaabkii hore gobolka Xabiib, maayarka magaalada Gabiiley, abwaanada miisaanka culus kuligeyga Somalilan, Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo Abwaan Baas, iyo hal abuurada magaalooyinka Gabiiley iyo Arabsiyo, shacabweynaha gobolka Gabiiley oo munaasabadani soo buuxdhaafiyey. Waxaana dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Abuurkiyo Timacaddo hadalkiisiyo hawraartuu tirinaayo Ilaahay badu siiyeyba horeba waayo u sheegaye intaa reer hebeloobiyo reer haraati dameeriyo Ilaahayba sacleegiyo qurunka hoos milanayno inagoo hana qaadniyo hagaagteenu ka dheerdheho yaranay.
Waa dardaaran maasadu, dirir iyo dagaal iyo daandaansi uma wado. Goortaan dadweynaha duruuftooda gaarkaa aandeeye xogtooda maanku daynay wiil baadlayda duusha.
Halkaa dhaafi maynee, bahashaa ma hiifnaa, halkii beri ku aasniyo hoggeedii ma geynaa.
Baalaydiyo maasadayda korkooda dilaal ma saarna, damiirkeeda kaash ma siiyo, hunguri dawgii ma raaco, qabyaaladda door ma moodo, dab iyo shayguu guhayaa naftayda kala durkaa, dardaar hadal baan idhaa digniin.
Aqoontaada noolee ka ilaali wiiqiyo weeweadoodil, arxankaaga joogtee ruuxii itaal daran abidkaa la raadcee wuxuu aawa leeyahay.
Dameer. Baxnaani maantoo yaanan magaca kaa biin hayla way cabadiyo maansooy baliya khayr midka aad u badan tahay weli toosumaan baran, balse waxa xaqiiqo ah ninba baahidiisiiyo wuxuu doorka soo bido inuu kaala bixi karo, oo kii qabyaalad kuu gabyaya, kii jacayl kuu gabyaya, kii nin walba halku ka daro berigaa. Laakiin maanta waxaan leeyahay berigaasaaban moodaya inay iga dhammaatee. Waxaan arkay dhallinyar fara badan oo caawa halkan murti badan inooga tiriyey wax si aynaan ka maqal.
Timacadde muu goblamina maanta waa kol haddii da'yartii Gabiley waa gabayso, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan soo kala duwan kusoo jeediyey. Ka jaamacad ahaan, anagoo ku hadlaya magaca boodhka, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu xaflado noocan oo kale ah oo ah doodo iyo dhibaydiyo in iyo suugaan ha noqoto magaranaysaa in halkan lagu aanu caawa wixii ka dambeeya joogtayn doono in halkan lagu wadaago aqoon kala duwan ayaanu ballan qaadaynaa. Waxaa kalooanu
Leh ee isugu jira barnaamijyada badan, hadday tahay bandhig suugaaneedka iyo hadday tahay arrimaha kale entertainmentka ay jaamacaddu soo bandhigaysay. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa abwaanada bandhigan lafdhabarta u ah oo hanti reer Gabiley ay leeyihiina oo soo saaray abwaano badan oo maanta qaranka Somalilan iyo guud ahaan dalalka Soomaaliyeedba caanka ah oo inagala joogo Farxaan. Ilaahay cimrigooda ha raajiyo. Macallimiinta qaaliga Cabdiraxmaan iyo Cabdi labadoodaba runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhalinyarta kale ee halkan midhaha qiimaha badan le ka tirinayay iyagana runtii waynu soo dhoweyn.
Aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dhallinyartan halkan gabaya abwaanintee gabayada ka soo jeedinayay iyo dhallinyartan dhegaysanaya. Maadaama aan ahay wasiir ku-xigeenka dhallinyarada, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana halkan xikmad fara badan baa laga soo jeediyey.
Oo ay dhallinyartani ka soo jeediyeen, waxaana rajaynayaa.
Si kastaba haatee, bandhigani ayaan ahayn bandhigii ugu horreeyay jaamacadda Timacadde ay ku qaabisho dhalinyarada, balse waa bandhigii saddexaad. Waayaalna Xaji, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Sheekh Cabdulxaaq ayaa hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba u diray madaxweynaha cusub ee dhowaanta la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, isagoo u rajeeyey inuu Ilaahay xilka ku asturo. Dhinaca kalena shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan ku adkeeyey inay nabadgelyada uu Ilaahay siiyey ay ilaashadaan, sida uu warbixintan noogu hayo Axmed Maxamed Cawaale.
Sheekh Cabdilxaq Xasan Cabdilaahi, kana mida culimmada diinta Islaamka, ayaa hambalyo iyo duca u soo jeediyey madaxweynaha hadda la doortay iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, isagoo Alla uga baryey xilkaasi in Ilaahay ku garab galo. Waxaanu bulshada reer Somalilan ugu duceeyey in ay ilaashadaan amniga, kunala dardaarmay.
Waxaan si gaara uga mahadinayaa dadka reer Somalilan ee sidii sharafta lahayd ay ugu istaageen inay ummaddu, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, si xorriyada cidday doonto ay ugu dhiibato hoggaanka, taasoo maaragtay arrin lagu farxo ah. Marka labaad, waxaan insha Allahu tacaala salaan qiimo la u dirayaa madaxweynaha cusub ee Somalilan oo aan rajaynayna in ummaddan maaragtay wax weyn uu qaban doono. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan ka imi xajka. Waagii aan ka imi, waxaan ku soo degay magaaladan deganahay ee Hargeysa, iyadoo aan ka bilaabay hawshii aan furayna meel cusub oo aan ugu talagalay inaan ku saacido ummadda muslimiinta la il daran shayaadiinta sida sixirka, jinniga, isha iyo dhammaan xanuunada. Inta Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay cudur oo soo dejiyey uu dawo u yahay Qur-aanka, inaan ummadda ku saacido Qur-aanka. Marka halkani waa goobtii cilaajka, meel ku dhow masallaha. Dadka imanayaahi waxay soo aadeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa oo ay soo aamineen, aaminsan yihiinna inuu yahay dawo, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku caddeeyey. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara. Ilahay wuxuu inoo sheegay inuu Qur'aan soo dejiyey, dawo iyo raxmad waa kuwa Ilahay rasuulkiisa rumaysan. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, aayadda aqirkeeda waxay leedahay: walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara. Marka waxaa weeye wax fara badan ayay ummadda ka faa'iiday, ha noqoto kuwa martida loogu yahay kitaabka Qur-aanka maaragtay yimid magaalada Hargeysa ay ku taalla cilaajka, kuwa dibadaha ka yimid, inkastoo dadka ugu badan ay ka imanayaan Yurub iyo America. Gaariga baska ah iyo gaarigan noohada waxaan ugu talagalay, sida halkaa ku qoran, gaadiidkan waa waxaan ugu talagalay dadka martida ah ee cilaajka yimid si waqafa in madaarkana looga soo qaado, hoteelada loogu geeyo, kuwa curyaamiinta ama aan waxba haysanna in guryahooda lagaga doono, deedna maaragtay mar labaad lagu celiyo, iyadoo cilaajkoodana uu yahay fii sabiilillah, waxbana lagaga qaadayn. Ayaan ugu talagalay labadaa gaari, waana waqaf weeyaan. Cid igu saacido Ilaahay hayna ma laha, aniga ayaa u soo iibiyey ummadda, uguna talagalay inaan ummadda ku saacido.
Waa Axmed Maxamed Cawaale iyo Mustafa Xasan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay ciyaar kubadda cagta oo dhex martay kooxda wasaaradda maaliyadda Somalilan iyo ciyaartooy ka timi wadankaasi Australia, sida warbixinta noogu diyaariyey wariyahayaga Xamse Caydiid.
Ciyaartan xiisaha badan ee dhex martay kooxda wasaaradda maaliyadda iyo ciyaartoyda ka timid waddanka Australia ayaa waxaa ka soo qayb galay daawashadiisa dadka ku nool magaalada Hargeysa. Waxaana ahayd ciyaartani mid aad u xiiso badan oo ay labada kooxoodba soo bandhigeen kubad qurux badan oo dhammaanba xiisa gelisay dadka daawanaya kulankan. Munaasabadii kulankan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somalilan, Maxamed Xuseen Dhabeeye, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxayna ka sheekeeyeen oo ay si qoto dheer uga warrameen ujeeddada kulankan inuu yahay mid isbarasho ay isku dhex gelayaan dhallinyarada qurba joogta iyo kuwa ku nool Somalilan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay ciyaartan inaan ka soo qayb gallo, haddii aanu nahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeen ahaanba. Waxa weeye ciyaaraha dhallinta isku dhex gasha, waa la isku bartaa. Dhallinyaradaas iminka Hargeysa iyo Australia ku kala nool, ee ree Australia iyo ree Hargeysa kala ah, berri waxa weeyaan midba midka kale ayuu safiir u noqonayaa.
Oo kani hadduu Australia tago kaasaa ku soo dhoweynaya, kaasi hadduu Hargeysa yimaadana kanaa ku soo dhoweynaya, oo xidhiir kale berri uma baahna. Ama ahmiyadaha ugu waaweyn ee laga leeyahay bay ka mid tahay.
Farxad bay noo tahay runtii maanta arrintan ku saabsan inaan halkan ku soo dhoweyno dhalinyaro ciyaartooy ah oo ka yimi waddanka Australia oo Soomaali ah oo u yimi runtii inay dadka reer Somaliland iyo waddanka Somaliland runtii wax ka bartaan, halkana ku ciyaaray maanta ciyaartoodii horena ku ciyaaray gobolka Awdal ee Boorame. Waan soo dhoweynaynaa. Somaliland waynu ka wada warqabnaa, horumar fiican baa ka jira. Ciyaaraha Somalilandna waa qaar hore u socday oo waxa weye tallaabo fiican qaaday, oo garoomada maanta lagu ciyaarayay ka mid yihiin, oo kilaabada jira uu ka mid yahay, oo waxa weye ilaa Ceerigaabo, ilaa Laascaanood, ilaa Boorame, waxa weeye istaadiimyadoodii oo dhan waa la goglay. Waan uga mahadnaqayaa runtii xukuumadda ee talada haysay ee xilkeedu waxa weye uu gabaabsiga yahay ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xintii ay xilka haysay dadaalkii ay samaysay runtii ee waxa weeye dheeraadka ahaa ee garoommadan lagu hagaajiyey, ee dhallinyarada lagu dhiirigeliyey, ee ciyaaraha kor loogu qaaday, runtii waa wax taariikhda gelaya. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah inay halkaa ka sii socdaan oo waxa weeye dowladdu ay dadaalkeedaa sii laban laabto oo dhiirigelinta ay waxa weeye kor u qaaddo oo ay waxa weeye gacan siiso dhallinyarada reer Somaliland. Madaxweynaha maanta la doortayna waan ka rajaynaynaa insha Allah.
Ciyaaru waa isbarasho iyo isdhexgal. Dhallinyaradani waa dhallinyaro qurba jooga, waa dad dibadda ku dhashay oo intooda badani ahmiyaddooda ay tahay inay dalkoodii bartaan oo dhaqankooda iyo environmentka ama deegaanka dalkoodu sida uu yahay inay soo bartaan oo isdhex galaan dadka oo ciyaaraha la isku dhex galo oo ay sii bartaan oo ay ku yeeshaan meel walba saaxiibo.
Waan ku faraxsannahay ka xidhiidh ahaan inaanu xidhiidh wada yeelano, aanu ku soo dhaweyno oon isdhex galno. Muhiimadda ugu weyne u yimaadeenna waa isbarasho iyo isdhexgal. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in si wanaagsan xidhiidhkaygu uu sii socon doono.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada hogaaminaysay kooxdan Australia, oon weliba jeclaan lahaa saaxiibkay teammatekaygii caanka ku ahaa kubadda cagta, kabtankayga ahaa Maxamed Xasan Aadan Doolli, inuu sanadka dambe la socdo Ilaahay ka barya. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waan jeclaan lahayn inaan sii joogno, waqtigoo ciriiri ah. Sababtaan u nimid Somaliland waxa waaye nabadgelyada halkaa taalo ma malaysan kartaan. Nabadgelyadaasaa hirgelisa inaan nimaad aan ku ciyaarno. Dhallinyaradoo dhan way ku faraxsan yihiin runtii, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalku soo laaban insha Allah.
Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo shaqeeyey una gartay waxa weeyaan kooxda wasaaradda maaliyaddu inay kooxdan ay la ciyaarto. Xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maaha markii ugu horreysay ciyaar noocan ay dhex marto ciyaartoyda gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciyaartoy ka socota waddamada qurbaha. Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdisafwaan iyo Xamse Caydiid Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeel kala socoteen stuudiyaha aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Wararka dunida waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Faysal Maxamed Xasan iyo akhyaartii kale nagala qayb qaaatee. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.